Aadan Madoobe safar uu aaday dhinaca magaalada Muqdisho, isaga oo horey usii kaxaystay qoyskiisa oo markaasi uu kala baxay magaalada Baydhabo. Keligiina ma ahan, siyaasiyiin markaasi horboodayay gulubkii Laftagareen meesha looga saaray ayaa iyana Baydhabo isaga baxay oo qoysaskooda halkaasi kala baxay. Waxaana kamid ah Xasan Elai oo si weyn markaasi loogu yaqaano Laftagareen dagaalkii lagula jiray ninka sida weyn markaasi hogaanka ama huduudka ugu ahaa. Tan waxaa marka lagu tilmaamay inay tahay xog sirdoon oo Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa ay ka heleen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee NISA, oo u sheegtay Aadan Madoobe in xaalad khatar ah uu ku sugan yahay, taasoo kaga imaanaysa ciidamada gudaha Baydhabo ku sugan ee maamulka koonfureed ka tirsan ee isaga la shaqeynaya, laakiin aan si saxa isaga ula shaqeyneyn ee Laftagareen markaasi si toosa ula shaqeynaya oo awaamiirta Laftagareen halkaasi ka fulinaya. Taa waxay keentay in Aadan Madoobe cabsi weyn ay soo food saarto, qoyskiisa Baydhabo uu kala baxa, iyadoo ay taasi sii dheer tahay dhinaca kalena in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejinaysay waayadii dambe kana shaqeynaysay istaraatiijiyad ciidanka Gorgor oo magaalada Baydhabo ku sugan halkaasi looga saari lahaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isaga soo cararay magaalada Baydhabo kadib markuu ogaaday ciidamada dhammaan amnigiisa sugayay iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba inaysan la shaqaynayn maamulkiisa oo ay u wada weecdeen dhinaca maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Garabka Laftagareen uu hogaamiye ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabona waxay kulaalayaan magaalooyin dhowr ah, iyagoo sheegay inay qorshihii ay ku qabsan lahaayeen ay dhammaystireen. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa degmooyin iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii ay caddaatay in xilliga kan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorshe kama dambaysa, taasoo guud ahaanba ciidamadeeda halkaasi jooga ay kaga soo saarayso, dibna ugu soo celinayso xeryahoodii ay markii hore ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli waxa ay ku sugan yihiin xeero ku taalla Ceel Jaalle ee AUSSOM ay leedahay kadib markii ay geli waayeen magaalada Marka, iyadoo xaalad kacsanaani ay halkaasi ka taagan tahay. Muddooyinka ugu dambeeyna guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ah si weyn loogu eedeynayey inay ka dambeeyaan burbur iyo sidoo kale dhibaato weyn oo loo geystay dhinaca dhulboobkana halkaas uu ka soconayey oo gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose iyo xanibaada saaran muddo ku dhowaada asbuuca wasiirada heer nooca ayaa arrintaasi wax looga qaban karaa, waxaad uga bogan doontaan warbixinteenna iyo waraysigeenna aada hordhaca u maqasheen oo dhammaystiran. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u muuqda kuwo si weyn uga niyadjabaya xaaladaha kala duwan ee dhinaca amniga iyo maamulka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markay ogaadeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe si uu isu madadaaliyo ugana fakada xaaladda ka taagan gudaha magaalada Baydhabo oo ka wada kambeyn ku aadan cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isaguba uu ka shaqo tegay, taasi oo ka shaqaynayo si siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee deegaankaasi kasoo jeeda oo munaasabada uga qaybgeli lahaa, isagoo ka shaqaynaya siday isugu tanaasuli lahaayeen. Waxaana lagu arkayey munaasabade ay yeesheen murashaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka, kuwaasoo koofiyadaha iyo ceemadaha uu u kala bedelaya. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad falanqayntooda halkan ku daawanaysaane Socdaal Somali Media kusoo dhawada daawadayaal. Subscribe, like iyo share na si haddaad hore inoo siin, haddaadna siidana waad mahadsan tahay, la jirkaaga waa noo muhiime. Waa hagaaga deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad amni oo aada u culus. Waxaa lagu wargeliyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in uu ku jiro xaalad halis ah, taasoo uu ka wajahayo dhinaca saraakiisha iyo ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu wargeliyey dhammaan askartaas iyo saraakiishaas inay yihiin kuwo si toosa ula shaqeynaya maamulkii hore ee deegaanka joogi jiray oo muddo 8 sano ku dhowaada ugu dambeyda joogay ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la ogaaday in ciidamadu ilaa hadda ay mushaaraadkoodii toos u qaadanayeen Oo Laftagareenna amaradiisa iyo taliskiisu ay toos uga shaqeynayaan guud ahaan gudaha ciidamada amniga ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasna ay meesha ka saareyso in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, riwaayado badan oo dhinaca amniga oo loo jilayay ay bannaanka yimaadeen. Waxaana la dareensiiyey oo si cad uu dareemi karo loo fahamsiiyey, hay-adaha amniguna ay fahamsiiyeen in xaaladda Koonfur Galbeed ay tahay midaan isaga xilliga kan gacantiisa ku jirin. Dhowaan waxaa jiray saraakiil iyo madax ka timid dhinaca bannaanka, waxaana la sheegay sababtay u yimaadeenba inay ahayd inay qorshayaal ka fuliyaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaa ka mid ahaa kooxaha ay dowladdu la dagaashan tahay, lana sheegay qorshaha ay usoo direen kooxda Laftagareen inay kow ka tahay khaarijinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu abaabulo xoogan ka wadaa ilaa saddex dalna ay ka taageerayaan magaalada Nairobi. Wadamada uu taageerada ka helayo waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta oo dhinaca dhaqaalaha iyo saadka iyo qorshaha dhaqaalaha si weyn uga taageeraya. Dalalka Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca ciidamadana waxaa ka taageeraya dowladda Kenya oo deegaan ahaana uu ku sugan yahay dalkeeda, maadaama hadda ilaa hadda isagu joogo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas uu ku sugan yahay. Magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo deegaano kala duwan ayaa xilliga kan weli wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weliba culays kale ma jire, waxaa la xaqiijiyey mas-uuliyiinta dhammaantood ku sugan deegaanadaas inay yihiin kuwa toos uga amar qaata, howlaha ay qabtaanna ay tahay kuwo u ribood gareynaya guud ahaan maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed. Bulshada reer Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda uma muuqdaan kuwo aaminsan in madaxweynahooda ama hogaamiyahooda uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba tillaabooyinka uu Sheekh Aadan qaaday si uu arrintan uga hortago waxna uga qabto ayaa waxaa kow ka ahaa waxyaabaha soo socda. Kow, wuxuu halkaasi ka soo rartay reerkiisii iyo familkiisii xubno ka mid ah oo waayihii dambe la joogay gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii loo sheegay xataa madaxtooyada uu ku sugan yahay inaysan amnigooda ahayn mid xaqiiqo ah, ayuu door biday inuu reerkiisa iyo cid dadka u dhowaa oo halkaas kasoo badbaadiyo, isaguna uu aakhirka ku laabto, isagoo amniga ka dalbaday ciidamada AUSSOM ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanka ka amar qaadanaya Laftagareen ay jiho kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta iyo howlgal kasta ay awood u leeyihiin inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo, haddii aysan caqabada weyn ee ka haysata ciidanka dowladdu ay dhinac ka marto oo taas xal loo helo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda halkaas ku sugan oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Danab iyo guud ahaan ciidanka booliiska iyo milatariga intooda badan waxaa loo sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur in la soo celinayo, loona soo celin doono xeryahoodii iyo goobihii ay howlgallada ka sameynayeen. Sheekh Aadan marka arrintaasi uga hortago oo xal oo deg dega uga helo ayuu usoo cararay magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmayaa hogaanka sare ee dalka si uu kaga dalbado, maadaama xaaladaas adag uu ku jiro, inaan xilligan ciidamada halkaasi laga soo qaadin, haddii kale ay ogaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalku maalinta halkaa ciidanka laga soo qaaday inay tahay maalinta ugu dambeysa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu sii hogaamin doono. Qodob kale xusuuda mudana waxay tahay wasiiro ka tirsan maamulka Aadan Madoobe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalintii shanaad ku xaniban xero ay leeyihiin ciidamada AUSSOM oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle, kadib markii loo diiday inay galaan gudaha magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Sidoo kalena loo diiday in ciidamo ay heli karaan oo geeya ay waayeen oo gaarsiiya magaalada Marko. Waxay waayeen sidoo kale diyaaradaha waayihii dambe gurmadka sameynayay ee hay-adaha ama wataan ama ciidamadaasi saadka siiya mid qaada oo ku celisa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waayo wax walba waxay u baahan yihiin qorshe dowladeed iyo nidaam ahaan in looga dalbado AUSSOM in diyaarad noocaas ay keenaan, kadibna wafdigaas ay qaado. Qarashka ku baxaya iyo qiimaha ku baxaya iyo go-aankeedana waxay u baahan tahay in wax laisla ogyahay oo dowladda Soomaaliya og tahay oo Koonfur Galbeed ay og tahay inay diyaaradahaasi ay tallaabooyin ku qaadaan, ama xataa haddii kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha ciidanka lagu qaadayo oo dib loogu celinayo meesha ay ka yimaadeen ama la geynayo magaalada Markaba, inay dowladdu ilaa hadda aysan go-aankaas qaadan oo aysan tallaabada noocaas aysan sameynin.
Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u muuqdaan kuwo hadda yeelanaya wejiyo cusub oo maalinba maalinta ka dambeysa aada loo dareemayo in xaaladda Koonfur Galbeed aysan weli caga dhigan. Odayaasha dhaqankii waxay muujinayaan walaac aada u xoogan oo waxay dareemayaan cabsi iyo carqalado waaweyn oo dhinaca amniga la xiriirta inay mar kasta uu maamulku wajihi karo, loona baahan yahay arrintaas si looga hortago in dadaal badan iyo gurmad badan iyo farsamooyin badan lala yimaado. Laakiin sida muuqata ma ahan shakhsiga la imaan kara farsamooyinkaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la sheegay in xilliga kan qaar ka mid a golihiisa wasiiradu ay ku howlan yihiin qaab kasta oo ay kaga hortegi karaan xaaladaha ku gadaaman ee dhinaca amniga, gaar ahaan wasiirka amniga ayaa si gaara loogu xil saaray iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Cabdiraxiin Niishow ama Cabdiraxmaan Niishow inuu arrintaasi si dhab ah oo kaga howlgalo oo xaaladda deegaanka uu wax badan ka qabto. Sida muuqatana waxaa issoo taraya xaaladda ku aadan waxyaabaha kasoo kordhaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmaha uu jooga magaalada Muqdishona Sheekh Aadan waxaa la filayaa in wasiirka amniga iyo taliyaha madaxtooyaduba ay halkaas wax la yaqaano ay ka qabtaan. Laakiin waxaa laleeyahay tala ayaa fara ka baxday oo ciidanka meesha joogo dhan in la saaro mooye maba jira ciidan ilaa hadda aaminsan inuu hogaamiyahooda ama madaxweynahooda uu yahay Sheekh Aadan. Marka aan eegno waraysi xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaya oo hordhacaad kusoo maqasheen oo dhammaystiran oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, fadlan ila daawo, aragtidaada kasoo dhiibo dhacdooyinka aan ka hadalnay iyo guud ahaan xaaladaha ku gadaaman ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ugu dambeeyaba Koonfur Galbeed waxaa ka jirtay xaalad cakiran marka laga soo bilaabo kabixitaankii Laftagareen meesha uu ka baxay sida awoodda looga saaray Laftagareen, ciidankiisii isaga raacay ee daacadda u ahaa iyo xubno kale oo dib kaga biiray oo siyaasiyiin iyo saraakiil iyo askarba duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka Ceeldoon halka lagu magacaabo ayay fariisin ka dhigteen. Saldhigooda ugu weyna halkaas ayuu ku yaalay. Dhowr jeer ayay magaalada Baydhabo weeraro kala duwan kusoo qaadeen, xiliyo habeen ah ayayna inta badan soo weerari jireen. Waayadii dambe ee dhawaanahan wax weerar ah oo ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ma jirin. Taa marka waxay abuurtay shaki aad u weyn, iyadoo dhinaca kale ay jirtay xubno sheegay inay Laftagareen kasoo goosteen oo Aadan Madoobe iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ay kusoo biireen. Shakiga ugu weyn marka waxa uu dhashay in Laftagareen oo loogu bartay in magaalada Baydhabo uu weerar ku qaado, ciidankiisana ay howlgal ka fuliyaan, in waayadan dambe aysan wax howlgala fulinin. Cabsi weyn ayaa Aadan Madoobe iyo saraakiisha amniga ee isaga markaasi ka agdhow ay ku abuurtay. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Aadan Madoobe safar uu aaday dhinaca magaalada Muqdisho, isaga oo horey usii kaxeystay qoyskiisa oo markaasi uu kala baxay magaalada Baydhabo. Keligiina ma ahan, siyaasiyiin markaasi horboodayay gulubkii Laftagareen meesha looga saaray ayaa iyana Baydhabo isaga baxay oo qoysaskooda halkaasi kala baxay. Waxaana kamid ah Xasan Elai oo si weyn markaasi loogu yaqaano Laftagareen dagaalkii lagula jiray ninka sida weyn markaasi hogaanka ama huduudka ugu ahaa. Tan waxaa marka lagu tilmaamay inay tahay xog sirdoon oo Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa ay ka heleen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee NISA, oo u sheegtay Aadan Madoobe in xaalad khatar ah uu ku sugan yahay, taasoo kaga imaanaysa ciidamada gudaha Baydhabo ku sugan ee maamulka koonfureed ka tirsan ee isaga la shaqeynaya, laakiin aan si saxa isaga ula shaqeyneyn ee Laftagareen markaasi si toosa ee ula shaqeynaya oo awaamiirta Laftagareen halkaasi ka fulinaya. Taa waxay keentay in Aadan Madoobe cabsi weyn ay soo food saarto, qoyskiisa Baydhabo uu kala baxa, iyadoo ay taasi sii dheer tahay dhinaca kalena in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejinaysay waayadii dambe kana shaqeynaysay istaraatiijiyad ciidanka Gorgor oo magaalada Baydhabo ku sugan halkaasi looga saari lahaa. Cabdimaalow, sidaa la socoto, ciidanka Gorgor magaalada Baydhabo horey umaysan joogi jirin, inta badanna deegaanada galbeed kuma sugnayn oo waxaa ku sugnaa Koonfur Galbeed iyo Baydhabada ciidamo military ah oo qaybo kala duwan markaasi leh. Laakiin ciidamada Gorgor iyo Harmacad iyo ciidanka Isbishalba waa ciidan qayb ka ahaa gulubkii Laftagareen meesha looga saaray. Dowladduna waxay u aragtay inaysan muhiim ahayn ciidanka inay sii joogaan oo shaqooyin kale oo joogitaankooda Baydhabo ka muhiimsan ay u yaalaan. Baydhabana Aadan Madoobe, saaxiibadiisa iyo sidoo kale maamulkiisaba looga baahan yahay sidii Laftagareen ugu difaacan jiray inay iyagana markaasi u difaacdaan oo ciidamo dhigtaan, ciidanka militariga halkaasi hore u joogana ay sidoodii markaasi usii joogaan. Marka waxaad moodaa Aadan Madoobe xaalado badan oo isbiirsaday inay keeneen in qoyskiisa oo dhan Baydhabo uu kala baxa, isaga magaalada Baydhabo isugu aamini waayo, Muqdisho uu aado oo halkaa markaasi uu iska joogo.
Si uu u qariyo marka xaaladda adag ee uu wajahayo, Aadan Madoobe waxa uu iska dhigay qof magaalada Muqdisho u tagay olole iyo sidoo kale campaign gudoomiye baarlamaan oo la dooranayo. Baarlamaanku waan ognahay waqtigiisii inuu dhamaaday, ayuu wuxuu iska dhigayaa qof markaasi xubnaha siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed kasoo wada jeeda oo kursiga guddoonka baarlamaanka isku haystay, nin xalinayo oo halkaa inuu xaliyo oo xubnahaasi kala saaro oo qanciyo, nin halkaa u tagay ayuu iska dhigaya. Laakiin waxaa ku hoos duugan cabsida Aadan Madoobe uu ka wajahayo joogitaanka magaalada Baydhabo. Waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyaba Aadan Madoobe inuusan villa Koonfur Galbeed ku hooyanin ee xerada ciidanka Etoobiya ee Sector 6 loo yaqaano uu ku hooyanayo. Marka in sektarada ciidanka Etoobiya uu ku hoydo, Muqdishona uu cararo, qoyskiisana ula baxa, waxay muujinaysaa cabsida weyn ee Aadan Madoobe Koonfur Galbeed iyo Baydhabo uu ka wajahayo.
Waayahay, arrinta kale maxaan ka ognahay xanibaada saaran qaar ka mid a wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinka ugu dambeeya ku xanibnaa gudaha qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellaha Hoose, loona diiday inay tagaan magaalada Marko, iyadoo dadku ay ka kacsan yihiin arrin la xiriirtay dhulboob lagu sameynaya qeybo ka mid a gobolkaas? Arrintaas maxaan xog ka haynaa?
Waa arrin jirta, waa arrin ku saabsan in ka tirsan maamulka Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed muddo 5 maalmood ah ay ku xayiran yihiin mid ka mid ah xerooyinka ciidanka Midowga Afrika ee ku taala deegaanka Ceel Jaalle in ay tahay mid markaas jirto oo xaqiiqa ah. Laba arrimood oo sababeynaya arrintan ku saabsan in wasiiradan garabka Aadan Madoobe ee ku wajahnaa Marka laga hor istaago ama ay ku suurageli weydo in ay galaan degmada Marko. Arrinta koowaad waxay tahay in marka hore bulshada degmada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta maamulka halkaasi ka jira ee degmada Marka maamulka madaxda ka ah ay diideen xubnaha wasiirada inay soo galaan deegaanka ama degmada ay soo galaan. Tana waxay tahay in loo waayay ciidan markaasi meesha hadda ay joogaan ka kaxeeya oo geeya halka ay u socdaan oo Marka ah. Mid kale ayaa jirta oo iyana sheegaysa in loo waayay diyaarad halkaasi ka soo qaaday. Laakiin sida weyn hadda bulshada reer Koonfur Galbeed marka aad wax ka weydiiso ay kugu sheegayaan waxay tahay in maamulka uu diidan yahay, maamulkana sababta uu diidan yahay ay tahay in bulshada halkaasi ay iyagu diidan yihiin. Sidoo kale waxaa muddooyinka ugu dambeeyay lagu eedeynayay, haddii aad la socotay, in uu ka wado gobolkaasi dhulboob iyo sidoo kale in dad shacab ah uu dhibaatooyin ku hayo. Awow marka waxay sheegayaan in shaksigaasi uu isagu si cad u diiday in xubnahan ay soo galaan Marko, maadaama ay yihiin xubno u socda inay wax ka qabtaan cabashada dadka shacabka ah ee dhulboobka ka cawanaya. Marka si guud waxaad moodaaba maamulka Aadan Madoobe inay qayb ka tahay caqabadaha uu wajahayo. Marka aad aragto wasiiradaadii oo aan tegi karin mid kamid ah degmooyinkii maamulka ka tirsanayd, in kaagii iyo nafsadaadii aad ku aamini leedahay caasimadii Koonfur Galbeed, waxaasi oo dhan waa caqabadaha maamulka Aadan Madoobe uu wajahayo oo uu ilaa hadda xalka u laayahay. Aadan Madoobe waxaa u muuqdaa qof weli aan ogeynba inuu yahay hogaamiyaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taa badelkeedana waxyaabo kale uu isaga mashquulsan yahay oo campaign iyo guddoomiye baarlamaan la dooranayo iyo in masaalix Koonfur Galbeed loo geystay uu ka shaqeeyo. Marka Aadan Madoobe waxaani oo dhan waxay kamid yihiin caqabadaha maamulkiisa uu wajahayo, oo maalin walba waxaa soo baxaya caqabado cusub iyo waxyaabo cusub oo maamulka Aadan Madoobe soo imaanaya.
Markaan eegno duleedka magaalada Baydhabo, Ceeldoon, waxaad sheegtay inay saraakiil iyo madax kala duwan iyo kuwii garabka Laftagareen ay weli ku sugan yihiin. Maalin walbana saan ognaa halkaasi waxaa gaara askar iyo saraakiil cusub oo ka baxaya gudaha magaalada Baydhabo ama deegaanada kale ka baxaya. Abaabulkii ay ku jireen garabka Laftagareen xageebuu marayaa iyagu, taasoo ahayd inay si adag ula wareegaan gacan ku-haynta deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama xogahan ay soo baxeen xilliga kana xaaladdu u muuqato in Aadan Madoobe uusan waxba gacan ku hayn? Maxay iyagu gacanta ku hayaan?
Iyagu waxay gacanta ku hayaan weli horta waxay ku adkeysanayaan inay yihiin hogaankii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen iyo saaxiibadiisaba weli waxay u arkaan ama ay ku adkeysanayaan ama aaminsan yihiinba inay yihiin maamulkii sharciga ah, maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyana uu yahay mid halkaasi la keenay oo madaxda waktiguu ka dhamaaday ee Soomaaliya ay halkaasi geeyeen, masaalixna ay halkaasi u geeyeen, oo kamid tahay in 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed ay.
Ay markaasi dambiil ugu soo qaadaan, taasina ay sheegeen inay geeri ka xigaan oo marnaba aysan suurogalayn. Marka Lafta Gareen weli abaabulkiisa ayuu wadaa, waxaana caddayn u ah in Aadan Madoobe uu cabsi ka muujinayo joogitaanka magaalada Baydhabo, qoyskiisii ula baxay. Taas waxay muujinaysaa saameynta weli Lafta Gareen uu ku leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii duleedka Baydhabo uu ka wadayna weli sidiisa ayuu usii socdaa. Maalin kastana waxaa ku biiraya xubno kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, kuwa hadda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed xil ka haya, saraakiil ciidan oo xilal soo qabatay, kuwa hadda xil haya, askar tilabeela, odayaal dhaqan iyo haween ayaa maalmihii ugu dambeeyaba la arkayay iyaga oo ku sugan deegaanka Ceeldoon ciidanka Lafta Gareen. Taas marka waxay muujinaysaa in Lafta Gareen weli abaabul uu ku jiro, kuna adkeysanayo dib ula wareego magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waayahay Mawliidi, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, marka la eego reer Koonfur Galbeed, ma u muuqataa inay mar kale xaalad adag wajahayaan, maadaama Sheekh Aadana isaga soo cararay, Lafta Gareen iyo kooxdiisuna ay Baydhabo kulaalayaan? Reer Baydhabo ma la oran karaa xaaladii ugu adkeed ayay xilligan lugaha la gelayaan?
Cabdimaalow, sidaa la soconaba, reer Baydhabo xaaladu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Weliba waxaa si weyn isha loogu hayaa maalmaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la gudagalo, waktiga ugu adag ee reer Koonfur Galbeed iyo si gaar ah magaalada Baydhabo iyo maamulka Aadan Madoobe ay wajihi doonaan waxay noqon doontaa marka la gaaro 15-ka bisha May 2027, oo loo adkeeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nooca ay doontaba ha ku dhacdo, marka la gaaro maalinka doorashada ama maalmaha doorashada, waxay noqon doontaa Baydhabo maalin xaalad adag ay wajahdo. Xilli Muqdishona ay ka socoto doorasho, Baydhabo waxay noqon doontaa mid iyana marti geliso duulaan ballaaran oo Lafta Gareen uu qorsheynayo in waktigaas uu ku wajaho magaalada Baydhabo. Waa xilliga ugu fiican sida markaasi Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ay sheegayaan. Waa xilli madaxdii ay doorasho ku mashquulsan yihiin, aysan jirin ciidanka federaalka ee halkaasi ku sugan cid markaasi awaamiir siinayso. Waa xilli ciidankii Gorgor meesha laga saaray. Waa xilli Aadan Madoobe uusan helaynin cid amar u siiso diyaarado duqeeya ciidanka Lafta Gareen ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Marka waxaa si weyn isha loogu hayaa, Cabdimaalow, maalinka doorashada sila Soomaaliya ay dhacayso ee doorashada madaxweynaha la qabanayo. Waa xilli kala guura, waa xilli nin kasta uu isagu markaasi danihiisa iyo masaalixiisa iyo hadafka gaarka ah ee uu leeyahay uu orday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo raadinaya maalinka xildhibaano u codeeya, campaign ku jira, in la doorto ka fikiraya, in la doorto u cararaya, waxaa dhici doonta in Aadan Madoobe telefoonka aysan ka qabanin, telefoonkiisana aysan ka jawaabin, Lafta Gareen oo Baydhabo dhex taaganna la arko.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed. Intaan mar kale kulmayna, ammaan Allah. Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo dhammaan qodobada aan ka hadalnay. Subscribe, like, share na sii.